Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan jeclaa inaan ka salaamo madaxdhaqameedada, siyaasiyiinta, dhallinyarada ururka Jiidalay iyo madaxda xisbiyada qaranka. Marka xiga waxaan doonaya anigu kolley mahadnaq bay Jiidalay ee halkan ka jeediyeen, laakiin anigu waxaan jeclay inaan iyaga u mahadnaqo, maadaama ay aad iyo aad ay ahaayeen xubnihii uga qayb qaatay xadhiggii adogeydeen ee xaqdarrada ahaa ee muddada 7da bilood ugu xidhnaa jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa. Markaa waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo iyaga, Jiidalay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xasiideynta xadhigaygaas. Marka xiga, kolley waayaa waxbaa laga bartaa. Imika halka waxaynu ka arkayna Cali Gurey iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo xubno kaloo ka hadlayay inaynu isbeddel u baahan nahay. Bani-aadamkuna waxay u baahan yihiin inay koraan. Haddaynu waqtiga ku dhamaysano isbeddel, nolosheenna maalmo mid maynu bedeli doonaa, laakiin waxaa qurux badan inaynu isweydiino maxaa inaga xun. Kolley sida Maxamed Xaashi sheegay, jeelka waxaa laga bartaa samirka. Waxaad xoog u ogaanaysaa halka wax ka khaldan yihiin in ka badan 520 maxbuus oon aanu access u helay nin kastaba inaan ogaado bal sababta ku xidhan yahay ayaan in badan soo baaray. Waxaan jeclahay inaan saddex qodob halkan kusoo ururiyo. Horta biniaadamku isbeddel bay u baahan yihin, intay nool yihiin way isbedelayaan, laakiin isbeddel salmiya ayaa loo baahan yahay mar kastaba inuu dhaco. Isbeddel xabada looma baahna. Waxyaabahan sidee kow waxaa ka mid ah in wax laga bedelaa, waxaa ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wax laga bedelo, waayo waxaad arki doontaan waxaanu leenahay saddex waaxood: fulin iyo garsoor iyo baarlamaan. Waaxdii cadaaladdu ama waaxdii garsoorkuma madax bannaana oo waa arrin jira, dastuurkeenaana ku qoran tahay qodobka 100, qodobka 97 ilaa 114. Waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan in dastuurka laga bedelo ayay ka mid tahay inay madax bannaani hesho cadaaladdu iyo bahda garsoorku. Waxaad ogtihiin in maxkamadaha hoose laga xukumo wasaaradda cadaaladda. Waxaad ogtihiin xeeralyaha guud iyo guddiga cadaaladda inay ku jiraan toddobada xubnood afar xubnood oo ka yimaada executive-ka amba waaxda fulinta. Marka waxaan u baahan nahay inaynu si cilmiya, si cilmiyeysan markaynu doonayno wax u bedelo inaynu ogaano. Waxaan aaminsanahay kolay nidaam baynu soo aragnay Siyaad Barre. Nidaamkaas Siyaad Barre wax sabab u ahaa awoodda badan ee madaxweynaha ayaa mar kastaba waxaa jiray inta ku xeeran inay awood badan yeelato. Iminka haddayna wax ka bedelin nidaamka awoodda badan ee madaxweynaha, weligeen waayi mayno Khadiijo Macalin iyo ninkii Morgan oo kale inay mar kastaba jiraan. Waxaan u baahannahay inay waaxaha kale dowladda, hay-adaha dowladda, sida hantidhowrka guud, xeeralyaha guud, hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, in ay madax bannaanaadaan, sababtoo ah xeer ilaaliyihii guud xubin ka tirsan executive-ka maba dacweyn karo. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa sidaas in leeg. Waxaan ficlaan lahayd inaynu isbeddel ka sameyno ka bilaabmaya grassrootka, welibana ka bilaabmaya waxaan isku dhaqayno. Haddaynan hagaajin, weligeen waxbay noo hagaagi maayaan. Shalay waxaanu eryanayna radaaniyaa leh waraad dhaliicaynaynay, maanta iskire la eryandaya, baritoolana kii kala yimaada. Anu waxaan aaminsan in la dhaleecayn doono insha Allah haddii la ka dhigo. Marka waxaan u baahannahay isbeddel sharciyeed iyo isbeddel nololeed, labadaas inay isdhinac socdaan. Waxaa kaloo aan doonayaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto. Anuma jecli inaan dhaliilo, sababtoo hadda systemkan ka mid ahayo xumaantiisa waxbaan ku lahaa. Culimada ragga la yidhaahdo waa yar gacan fududiyin baan ka mid ahaa runtii, laakiin maanta waxaan rajeynayaa muddadaa 7da bilood aan jeelka kusoo jireen wax badan iska bedeleen dhaqankayga hore. Waxaa kaloo jecelahay, waxaa jiray buug baan qoray aan kaga hadlayo. Waxaan taasi leeyahay waa yaabima, sababtoo ah meesha hoy samir waxaa laga yaabaa inaad kutub ka kooban 400 iyo dhowr iyo toban page inaad 2 cisho ku akrido. Kugu adkaan jirtay marka hore inaad 2 sanadood akrido. Wax badan baan soo darsay. Markaa kolley buuggaas waxaan jeclahay inuu soo bandhigo. Waxaa jira imika telefoono iyo qolo iyo soo yar hanjabaysa, duruuftana kolley way og yihiin, asbaabii marka horena wax dhan buu qayb ka ahayd. Marka waxaan leeyahay inaan halkan mediaha uga jeediyo, horta buuggaas uu soo baxayaa, waqtigiisa uu soo baxaya.
Ciddii jeclaysanaysa iyo ciddii ay dhib ku tahayba, nin baqana layguma aqoon, waayihiisana nin soo qaatay baan ahaa. Ama telefoon soo dir oo iisoo hanjabaa nin ka soo hadla amba maaragtay ii yimaado, nin ka noqonayo marnaba ma yihiin inaan hawshaa insha Allah soo bandhigo. Midna waxaan jeclahay inaan idhaahdo, kolley iminka waad ogtihiin, maamaha Carbeed baa tidhahdaa: "Fain khalaha tukhfa cala naasi tuclani." Biniaadanka wax qarsooni ma jiraan, caalamka wax qarsooni ma jiraan. Waxaan jecelahay dalkii iminka wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano political isolation. Dalkeenii waddamadii jaarka ah ma jecla xaqiiqdii, asbaabaana jira. Asbaabtaa maanta Xamar ka dhacaysa teedu way ka qarsoon tahay un xubnaha Damul Jadiidka la doonaya laga reebo dowladdan jirta ayuu kalunba inagana haysata. Marka waxaan jeclaan lahaa inagoo inaynu ku dhiirano inaynu ragga la aragtida Damul Jadiid inaynu xukuumaddeena ka qabanno, sababtoo ah intaasoo milyan baynu badbaadinaynaa. Somalilandna uma baahnin inaynu dib u gallo dagaaladii ka jiri jiray toddobaatanaadkii ee Bariga Africa. Waxaan jecelahay dal is nabadgelyo ah oo ummadiisu ku wada nooshahay oo jaar kastaaba jaarka kala ixtiraama inaynu noqonno. Saasaynu aaminsanahay, sababtoo ah in ka badan 200 sannadood ayay Ingiriis iyo Faransiisba dagaalamayeen, laakiin waxay ku bedesheen inay wada noolaadaan. Inagu waxaan u baahannahay barigan Africa inuu noqdo xaalad siyaasadeed oo degan, political stable inuu helno, wadana waddanka kale inaanu khalad u arag, in la wada noolaan karo. Marka waxaan jeclahay siyaasad noocaas oo kale inaynu insha Allah mustaqbalka dhow anu dhalinyaradaas ku tiriyaaye inaynu ku hagi doono bismillahi kariim dalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.